Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha maciishada la kala siisto suuqyada caasimadda, xilli sidoo kale culeysyo kala duwan ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed oo la xiriira waxyaabaha xilligani kusoo beegay in maciishadu sare u kaca uu ku yimaado. Raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa si saa'id ah sare u kaca loogu dareemayaa, sida burka, bariiska, sokorta, saliidda iyo waxyaabaha kale ay bulshadu isticmaalaan. Suuqa degmada Xamarweyne oo aan maanta gaaray anoo u kuurgalaya qiimaha maciishada xilligani la iibiyo iyo qiimihii horey loo iibin jiray farqiga u dhexeeya, ayaa qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa u sababeeyay sare u kaca maciishada ku yimaaday inay tahay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine.
Haddii aan ka warbixiyo ganacsiga xaaladiisa iyo sida hadda maciishadu tahay, wax walba oo maaragtay hadda maciishada ama nolol maalmeeda way qaaliyoobeen. 90% qaar qaaliyoobay, 100% ay qaaliyoobeen. Waxaana u sababa dhibaatooyinka hadda jira oo caalamka guud ahaan ka jira, sida hadda dagaalada ka socda Yurubta oo kale. Marka waxaasoo dhan maaragtay hadda qaaliyoobay oo wixii oo dhan qaaliyeeyey. Marka gaar ahaan Soomaalida aaday maaragtay u dhibaysaa iyo dadka danta yar iyo kuwa aadka u hooseeya, sida kuwa maaragtay kaamaanka barkacyaasha ah oo degan. Hadda burkii oo kale, waxyaabihii qutul daruuriga ahaa aa ugu daran sokorta, saliidda iyo baastada. Qofkii $1 ku adeega jira maanta $3 ama $2 inuu ku adeegto adeegiisii oon kaamil ahayn oo ka kala dhiman ay noqonaysaa. Waxaa kaloo intaas usii dheeriya bishii barakaysneed ee Ramadaan hadda fooda nagu soo haysa. Ummaddii maaragtay cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Dadka maaragta dadkii oo xoogaa maaragtay ayagu ladnaayeen ama maaragtay tabarta lahaayeen waxaa laga doonaya inay maaragtay dadka dhaqaaleeyaan una naxariistaan. Yahow, haddii aan taas kaaga warramo, dadkii waaba laga dhaadhacsiin laayahaaba, sababtoo ah dadkii waxay fiirinayaan wixii ay soo shaqaysanayeen iyo waxa wax marayaan. Wixii way isbixi la'yihiin. Dadka shaygii markii intii uu maraya u sheegtay, saliidoo kale waxaa la gadaya awal hore $32, marka aad dhahdo saliiddii 35 iyo 37 iyo waaba iska tagaaba qof. Saliidda liitarkeeda awal hore $1 la gadi jiray, haddana $2 iyo bar, $3 oo cagacagayna.
Niyo wax walba oo ganacsi ahaa waa isbedeleen. Shay walba qiimihii oo shalay joogay maanta ma joogo. Towtaraad joogay shalay ma joogin, tow shalay joogana maanta ma joogo. In badan aad iyo aad, aad iyo aad waxaa moodaa in uu aad u kala fog yahay. Wallaahi niyow, annaga waxaan ka mar walba oon Soomaalida waxaan ka wada hadalnaa, waxaa la yidhahdaa dagaalada ka jira meeshaas dartood bay wax u qaaliyoobeen. Annagana Soomaaliya annaa shidaalkii iyo wixii dhanba waa qaaliyoobay. Xataa gaariga bielka markaasaa ka soo raacaysid, meesha 2000 ku soo raaci jirta 4000 ku raacaysaa saaki. Wax badana isbedela marka ma dhowo. Marka alaabtana dibadda laga keenaa. Dibadda markii laga keenana waxaa la rabaa inaan ganacsatada inay noo naxariisato canshuurta dhankeeda. Aad hadda containerka wixii lagu keeni jiray maanta iskuma dhow. Wixii daraad lagu keeni jiray containerka iyo maanta inta lagu keenaya iskuma dhow. Aad bay u badan tahay. Marka lacagtii canshuurta aad noogu badan. Marka waxaan codsanaynaa canshuurta in nala ka yareeyo. Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Marka sax walaahi niyow, annaga waxaa weeye wax walba waa soo qaadnaa, laakiin wixii aan ku soo qaadno annaga wax baan dul saarnaa, laakiin dadkuna qaaliya ku yihiin. Suuq waa arkaysaa, wax soconaya ma laha. Qofkii aa shay u sheegto, shay aa u sheegto waa ku qaali. Wuxuu shalay ku qaadanaya maanta kuma qaadanayo. Xilli kale gurina waa lagu jiraa. Marka waxaa codsan lahayn in canshuuraha iyo waxa oo dowladda insha Allah haddii wixii awooddo, lama dhahayo ha naga wada dhintay, wixii ay awooddo inay naga dhinto insha Allah.
Waxaa moodaa inuu shay walba yani intuu ahay dhabalkiisa uu tegey, waxaana sababaya dhaqaale xumida iyo xaaladaha dalka jira. Saa ognahaaba adduunka yani meelana dagaala ka jira, coronaviruska iyo hadda yani aan wax laga joogin. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in badeecadii iyo raashinkii wax walba oo yani shay walba labalaabkiis tegey, in qofku ay kuma aaminaysaba. Waxyaaba qaar haddaa u sheegto, tiraahdo sheygaan $1 soo jooga $2 tiraahdo, waxay ku leedahay inay tuug ku aaminta laga yaabo, tiraahdo waxaan ma la gado, waxaan yani sheeg macquul maahan. Adiga calaata xaal marka dambe waa dareemaya, laakiin qofna ma gadan karto, qofna waa gadanay. Mar walba qofku waxay ku xiran tahay baahida ay u qabto, laakiin waxaa lagu jiraa waqti oo Ramadaan soo dhow yahay. Waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqo leh, wasaaradda ganacsiga, in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay u sameeyaan waxay u sameyn karaan.
Sare u kacani ku yimaaday maciishada suuqyada caasimadda ah ayaa kusoo beegmaya xilli sidoo kale sare u kac laga dareemayo Qiimaha shidaalka lagu iibiyo caasimadda oo gawaari fara badan oo magaalada Muqdisho ka shaqeynayay ay qaarkood dantu ku qasabtay in gawaaridooda ay iska dhigaan, maadaama aysan xamili karin inay bixiyaan qarashaadka ku saa'iday shidaalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.